Horta aan runta la isku sheegayn ayaa baabiisay waxan. Waxa waa la xalin lahaa haddii runta la iskugu soo bareerayo. Ee runtii baan la isku soo bareerayno, wax Somaliland la yidhaahdaa dee dusha la iska saaraya. Iyadoo ah hebel baa jecel, yaa ku yidhi Jaambiir baa jecel, beritoole ha dinto, laakiin
Macalin, ka soo qaad dadku wada qabiilo, wada qabiilo, dadku iyo dhibaatada leh. Qabiilku dhulbuu degaa, deegaanuu degaa, beeluu leeyahay, dhibaata ma jirto. Iyo dadku qabiil iyagoo ah oo deegaankooda degan ayaa qaranka iyo danta guud iyo waxay wadaagaan. Marka arrimahan dadku
Haya, waa runta.
Waxaan iska dadkuba waa natural human.
May, May, waktigan aynu ku jirnaan ku warramaniyo, waktigan lagu jiro waxa weeyaan wax dowlad horta la yidhaahda oo interestka iyaga annaga ilaalin kartaa ma jirto. Siyaasadooda ciddii ay la dheelgaraynayaan iyo ciddii ay u xooga wadayaan waanu naqaanaa. Anagu beel ahaan sidan wax iyaga dhulka iyaga ku ilaashanayno, aanu cidna kula dhiilgarayn karno. Cid ku duuli mayno, deegaankoogana ku duuli mayno, interestkoogana kama soo horjeedno, laakiin ciddii xuquuqdayada ku soo xadgudubta dee waxa weeyaan weligeed ba halkan waanu joogi jirnay. Ee runta in sidaa la iskugu sheego wey, waayo wixii cumaamadihii waxa loo qaatay in xaq qof kale amba wixiisa lagu diisiiyo. Runtii kolkaa mushkiladahayna haystaa, problemku waa kaa tan dowladnimada ba qarannimadan dee aad sheegaysid. Qarannimadan siyaasaddaa ka xumaatay, waxay ku xumaatayna waanu garanaa, annaguna xalkeega ma hayno. Laakiin in kolkaa beelbeel loo wada hadlo, inuu nin walba beeshiisa u hadlaa wanaagsan runtii.
Su'aal weydiiyo. Somaliland oo badan oo meel kasta joogta, laba degma aad loo hadal hayaa. Labada degmana laba ninoo dee isku beel ahaayo ayaa la yidhaahdaa waxbay farsameeyeen, waa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Jaambiir. Markaa waa degmada Berbera iyo degmada Gabiley. Deegaankaasi ma wax gaaray qaateen oo dadka ka xeday, maxay kula?
Maya, waa Somalilandtay jecel yihiin oo waa kuwa laga fijin lahayo de malol sotan laga fijin
Waarea, jaambiirka ka saar deerta, waa laba jaambiire.
Ya jaambiirkee? War ani Khadar Jaambiir Cigaa la yidhaahdaa.
Oo ku garanaya si fiican baa ku garanaya.
Aniga magac iyo aabbahay baan sitaa, Khadar Jaambiir Ciga Axmed baa la yidhaa. Karee Axmed Cabdalle iyo waxaad ka sheeganaysa kama sheekaynana. Jaambiirkaas mise kii ciida gale buu ka sheekaynaya.
Jaambiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, kii arrimaha gudaha ahaan jiray.
Kaasi waa reer Axmed Cabdalle de. Qudhada isagu qudhadiisa waa abtigayo, waa reerkay dhalay. Taasi waa sida, laakiin iyo waxaa jirta Gabiley iyo Berbera runtii de mushkiladda loo leeyahay, waayo waxaanu maqlanaa dee waa Somalilandtay ku dhegan yihiin. Dee waxaad ugu dhegteen ma garanayo. Kolkaa waa in dadku idi tuhmaan oo laydii haystaa.
Haddaanu dhigno, haddaanu dhulka dhigno, dadka laba noqon marka miya?
Waa laydi amaan siinayaa. Ma cid baa awalkii hore idi soo doonan jirtay? Beel baad noqonaysan kolkaa dee oo eeg dowladnimada laysku soo galaa iyo siyaasadda. Kolkaa imika waktigii laysku soo isgalaya reernimadaa jirta. Kolkaa inuu qofku xuquuqdiisa ku difaacdo reernimada xaq buu leeyahay. Marka la diido waxaan la yidhaahdo dowladnimada dadka Somaliland dee dadka oo dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa naga gala anaga adusha naga saaray, waynu ka eegnaa dadka.
Ma macalin, eeg, ma macalin, ma ukaadi.
Laakiin odhan maayo
Somaliland Somaliland markay guulaysato
laguu soo doonan maayo dee.
Okay, macalin, su'aal. Hadda marka dhinaciisa Somaliland oo kale, imika gobolkan Awdal iyo dadkii deegaankaas sharafta karaamada le iyo dadka deegaanka la degaba, dee dadkii kolley qaar baa kii biyo diidsan oo ugaas kala socdaba oo badan oo joogaan, ma badna laakiin dee yar hadday doonaan. Marka dadkii in lala hadlo oo ugaaskii Waxaan maqlaa ugaaska waa tii de maanta waxaa hadlayba wasiirkii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, dhammaan sibay u wada hadleen. Laakiin si kale hadday u dhigi lahaan hadalka online, ugaaska laftigiisa madaxweynaha Somaliland oo telefoonka ku qaraaci lahaa, odhan lahaa: "Ugaas, dee niyow mushkilada naga dhacaya xaggan bariga, mushkilad taa kale uma hayno, bal waxaad raadinaysid baan wada hadlayna, Hargeysa u kaalay, aynu wada hadalno, aynu arrinta dhamayno." Maxaa intaas ma dhibaa ku ma dhibaa jirta intaas intaa la samayn karna maxaa kale?
Horta dee ugaasku waxa weeyaan meeshan niyo siyaasaddii beelay isku beddeshay horta wax la yidhaahdo. Kolkaa beeshu ka cabanayaa waa inay cuqaasheedu, salaadiinteedu ay la dhiilgareeyaan, waxaa siyaasada laga saaray.
Markaa leedahay Suldaan Xasan horgeena miya?
De ha, waani Suldaan Xasan iyo ha waa inay la dhiilgareeyaan oo what's going on, maxaa jira, maxaa tabanaysaan, problemkiinu yahay maxay, maxaan idinka haysanaa beel ahaan. Dowladda wixii ay ka haystaan annagu kama soo horjeedno, ha iska celiyaan ya.
Ugaasku ma beel baa diiday mise Somaliland buu leeyahay oo sulugsano?
Wallahi niyo run ahaantii dambe sheekadu dee waxay isku bedelaysaa, beelay isku bedelaysaa siday Somaliland ku socotaa dee caynka ah. Sida haddii ay ku socotona the big war baa imanaya, dagaalka weyn oo meesha waxbaa ka baxaya kolkaa, waayo sheekadu kuma socoto wax hadaaf la yidhaahdo. Annaga iyo Cabdallah kolkan aanu halkan debate garaynano, aynu idhaahno Somaliland mabda' baa la isku haystaa, waa run oo waatanu critical thinking, laakiin iminka kolkan sidan aan kuula hadlayo, Jambir critical thinking kuma hadlayo, waa Jambiroo beela hadlaya oo reer hebel.
Hay Jambiro, Ciise raxda maskuubta.
Ya wadhiyo Ciise dee nooma taalo, Ciisu meeshuu leeyahay iyo deegaankiisa isagaa yaqaan. Waxaan kuri Ciisow raxda oo daayo Jibriya Boqor baan u hadlaya anigu, Sacad Muusaanan ahayn xitaa cares. Eeg, beel kastaba waxiisuu difaacanaya. Maxaa Ciisow rax iyo baataaja iyo war meesha waxay tegaysaa jilibiyey tegaysaa runtii. Kolkaa Ciise isagay u taallaa.
Waxay noqonaysaa markaa reer Xareed iyo qolooyin kale iyo hawlahaas ya.
Ay, civil wark baad nagu celinaysaa ee dee adiguna marooloo maray alool baad ka dhigta baashi.
Wamalukaadi diyo baataaja baba sidataa jae baataaja.
Marka waa jayahay.
Inaade jaeyo waa iska baataajada iyo karaatoonta meesha un baynu nahay.
Maya, way soo dhamaana Jambiro hadda.
Sida
Yaabeen Molool iyo Jambir baa ka hadlaya baataaja, way dadku yaabeen.
Waa ogol yahay. Eeg, haddii la yidhaha Jambir waa been sidaad ka hadlaysa, waxa weeye waxaa loo socdaa civil war baa loo guuraya in runta laga sheego waaqica jira ayaad arkaysaa. Waxa weeyaan waa waaqac, waxa lagu dhuumanayaa waa iska waa baataaja. Soo dhawaada markaa.
Aad baa mahadsantahay. Jambir buu areegiis dhiibtay. Jambir wuu mahadsan yahay, macalin Jambir Abdul Salaam uu mahadsan yahay. War walaalayaal, waxaad samaysaan xogeyaha, maxay ahayd, xogeyaha wacyigelinta iyo warfaafinta, no, xogeyaha guud.
War qoladii maxay malol maanta may kuu gooyeen?
Maya, telefoon isoo diray wallahi, maasha Allah inkastay waa adigu waxa la yidhi Malool su'aalo adeeg buu dadka weydiiyaa. Marka dee Malool sidaad uga hortagaysaa, waxaa odhanaya Kulmiya waddanka xagaa idinku dambeysay, waddanka xaguu joogay. Marka way shakiyeen, waxay baldhiyo may shakiyeen, wasay ku yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen odayga mashquul buu noqday, wuu cudur daartay, naga raalli ahow. Markaas saasaan kala tagnay, way la soo hadleena oo waxay ii duubeen voice mail ninkii Cabdikariin uu ilaa khayra siiyo. Markaa ninkaas wuu inoo imanayaa berri maahe saa dambe insha Allah isleena ma wixii ka dambeeyaba. Waxaanay sheegeen iminka dhammaantood marka laga reebo madaxweynaha Somaliland mooyaane inay Malool imanayaan oo say sheegeen ma garamayno.
Marka Cabdalla iyo soo dalac Warsamana.
Waa dee waa soo dalacayaa eesoo kuwan kale tinkii way wereereen madaxa hole Malool.
Ayo soo kacaya aniga kay kol haddaan.
Ha, markaa way ninkaas way cudur daartay. Waxa weeyaan xogayaha guud ee abaabulka degmooyinka gobolada waddanka biya xisbiga muxaafidka Kulmiye. Markaa ninkaas wuu noo iman doonaa, qaar kale way imanayaan. Social media aad bay kugu soo biirayaan dowladoo dhami. Waxaa laga yaabaa cabinetkooda inay noo imaadaan maalin shan wasiir noo imaadaanba. Markaasaa ku ogaada de kolley wasiiradana haddaynu doono su'aalaynu weydiinaynaa, su'aalo critical thinkina oran mayno adigu reer qasaba reer qura ku haysaa Waa khalad mo. Marka soo dhawaada arrinta gobolka Sool baynu ka hadlaynay. Ina gobolka Sool niyo mushkiladu nagu noqdaniyo.
War Malolo, war Malolo, waad mahadsantahay aniyahu. Always I respect you, man. You the man, you the man. Adiga iyo Jambiir baa nin magac culus buu wataa ninka aanan waan salaamayaaye. Laakiin de waa Jaamac adeerkiisa.
Maya, waa magaca.
Waa Jaamac adeerkiisa, waa Jaamac adeerkiisa anigu.
Ah, okay.
Haye, misii daayaa hadda mise cid kale iga dhex boodaysa?
Jee ku soco, jee ku soco.
Anigu iminka video baan daawaday oo laley oog baa la keenay macawisley cusub, madaxa ay xanuunay, waan yaabo dee waxaan idhi xaggee salaadu iska qabsan laada. Marka xaggii kalean eego wixiina hor joogay oo dhahaya oog farta ku fiiqaya, aniguna dee social media junkie baan ahay, moogtahay. Yaa de waad garanaysaa meesha ka hadlaye. Marka Jambirow, horta dee caadifada laftigeeda markay qarastii iyo in la iska dejiyo u baahan tahay oo xoogaa you have to lay back, las maaragtay, xoogaa ku yara qosolno baasha.
Maya, kolkol baa runta la sheegaayo, runta sheegniyo hagabana.
Haye, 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 haye.
Iyo kale waa lagu cuni wallahi.
Landheere, landheere. Marka dee niyow xaggee salaada iska qabsan lahaada? Waan sii soconnaa, waan duulaynaa aabada.
Maxaa adiga maxay wata, adiga maxay wata salaada xilmi lahayd, maxay ka xilmi lahayd kuriiting?
Dee Allahu akbartu way badatay, xabadda la ridi maaye, xaggee loo socdaa? Wanu garan laanahayba.
Ma laga yaabaa in nabad lagu eego arrintan, nabad lagu laga yaabaa?
Wax walbaa dhici kara. Aniga ama all option is open. Anigu iska nin liberaal waxaan ahay oo iska maaragtay yaraya, ma diidani wax badan, ma diidani, laakiin waxaan diidanahay baala xooftada iyo gorya khaakhlaynta. Dib ha la isugu noqdon taaganahay. Marka dee xaggee wax ka khaldan yihiin? That's what I don't get it. One day meel baa la isku sawirayaa, the next day waxaa la keenayaa macawisley kale oo dee u eg inay Hiiraan joogaan, the next day wax kalaa soo dhacaya. So I don't know, man. Anigu dee dadkaa qurbaha ku koray baan ahay oo waan garan lahay oo xitaa dadkii markaa oo la xiriidho waxay ku leeyihiin dee intaa maba garanayna wax xaggaa ka socdaba. This is
Maxay kuu sheegeen dadku? Dadka la hadashay, dadkii deegaanka la hadashay, maxay kaaga sheegeen arrimaha gobolka Sool iyo ciidamada iyo howlaha? Warkiisa maxaa ka mid ah?
Anigu dee afka haga qoriyeyna, laakiin wuxuu kuu sheegayaa de xaqiiqada haddaynu u hadalno, wax laysbarbardhigo maba arag ba anigu. Wax laysbarbar dhigo ama la keeno meesha maba arag. Dad qabaa'il ah oo la abaabulayo, Sululmadow gala, Aadan Madooba gala, Biciida gala, Cigalow gala, Muse Ismaaciil imaada, xagga imaada. That's tiresome. So how do you So anigu waxaan ka hadlayaa, moogtahay, the front line-ka ka hadlayaa anigu.
Marka waxa yaa wada yaa wada?
I'm not going back.
Qabiiladaad sheegtay hore, sug sug, qabiiladaad sheegtay mabay waa la wadaa, dowladda wadan yaa wada dadkan?
Of course, of course, abaabul baa jira dee la basbaasaynayo oo laleeyahay iminkan baa isley samaynaynaa. We cannot handle that.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
We don't need in qabaa'il iminka in isku abaabulno qalad. Fuck Kaahin baa wada, anaa kugu caddaynaya iminka.
Saas yiri.
Oo waaba lama socotid dee. Markaa dee Maloolo dee waad ka hurdaa, waad ka dhacsan tahay dee malaha.
Malool qaranka unbuu iska difaacaya.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, meeluu ku yidhi macawisle iyo dad iyo qabiil ma hayo. Haddaad haysid ii sheeg, caddeynteedana sheeg. Ku soco, haye, ku soco, ii sheeg, iisoo dir haddaad haysid ama cod ama afaaf iskama wareegto wax mogta malada wax iskama ilaalin mogta. Tell me meeshuu ka yidhi beelaan wadaa, macawisle wadaa, reeraan wadaa. Ku soco. Wajeew, hello, warmeede ninki.
Dee wuu ka muquurtay, dee waa afkaad qabatay. Ha ku
Dadka, listen, listen, dhegeyso, dhegeyso. Inay wax iska tiraahdo wasiir baa wada beela iyo waxbuu wadaa, warna ma hayo, waana waxaas waa iska Bas waa khalad.
Aayadda muu biyo dhicina, yar biyo.
Anaa caddeynteeda hayaa.
Su-aasha ka jawaab Cabdallo, Cabdallo jirow, ii sheeg meeshana, ii sheeg waxay tahayna caddayn la keen. Haye, ku socona.
Oo uu ku soo dhigaya inaad haddaad rabtid iminka. Isla meesha ma soo dhigaya, laakiin dee in lagu wiirsado dooni maayo.
Okay, marka intaasaad u haysaa war.
Oo isaga quladiisa adresskiisa ma iska hubtaa, Malolo? Everything waa lagu siinayaa.
Wallahi billahi.
Ilaahay uu Cabdalaba yahay.
Tambir waa dadkii la soo shaqayn jiray ilaa Xeele Salaasa, su-aalaha ka yaabay.
Jaambir waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Jaambir. Isku jaambir muhiim.
Jirow, maasana hadda.
Aawo Jaambiirka Sool baa tahay adigu.
Waa laga yaabaa ninkan wax kale wadaa, ninkan hawlkiisa waa gartay. Waa maasana. Waxaynu siinaynaa Axmed Dinaari. Axmed Dinaari, haye, su-aal waxay sugaysaa arrintii gobolka Sool.
Mala maqlaa? Iga hubi horta, iga hubi satarneedka maamaane.
Isku quusinaya Axmedow, soco.
Caaqilkoon salaamaya Jambir iyo dhammaantiin, salaamu calaykum. Xasan baa ii muuqda, odagii Hibo Siciid Maxamed, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullah. Cabdalla, qolooyinka xagjirinta Warsame iyo Khayrdoon mise Khayriya weeyaan. Ha niyahow, dee waa iska dacaayad buu badnay ninkaa Jey wuxuu ku hadlayey. Anaad garanaysa Malolow, Jambirood garanaysa, ma munaafaqeen.
Huwan
Maya, ku noqon maayo.
Information buu ina siinaya, la socda.
Maya, ku noqon maayo. Dee waad garanaysaan heerkaan ka taaganahay qolooyinkan waddanka ku fashilmay. At the same time laakiin dacaayad buu sheegay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waxay dad badan ka gubanayeen dadka isdifaacayay ee weliba hubka waaweyn lagu soo weerarayay tuulooyinka, tana iminka ka dhawaajiyeen J iyo qaar kale, inay dowladdu dee taageerto sida dowladda Soomaaliya ay u taageerayso, maadaama dee dad hub waaweyn watada ay soo weerarayaan. Dee taa ceeb maaho, dowladdu way taageeraysaa. Taa haddaad ka gubanaysaan waa la taageeraya ku biyacada. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma daroon ba doonaysa inaan nagu soo duubno ciidamada faraha badan ee og jooga Somaliland? Uma baahno qabaa'ilo iyo macawisle iyo Somaliland difaaca ama dagaal la galaa, laakiin dadkan iminka isdifaacaya, is abaabulay, tuulooyinka Buuhooda hoos yimaaday joogaan, waana la taageeraya ku biyacada. Waxaan arkay niman waaweyn iyaguna dee madax sheeganay. Malolo, waan usoo noqonayaa arrinta Soomaaliya oo lahaa yaana taageerin. Yani imagine kii ku soo weerarayay baa kulaha taageerin dadkaagii. Eeg, dadkan waxay isku arkaan inay dadka ka caqli badan yihiin. Ana waxaan u arkaa dadka uga caqli liitaan u arkaa aflagaadaniga maaha. Hasha geela ciinka daaqday haddana cabaada, yaan la cabaadin baan lay, yaan la daaran. Taa waa taa. Siciidna wuu joogaa dee, ninkan deegaanka kasoo jeedo. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, Malalo, dad badan baa moodaya. Horta waxaan leeyahay aniga horta dee anoo dee qarnimada Somaliland aaminsan iyo aaminanima odhanaya, laakiin waxaan leeyahay waxaad aamintaan qolada huwantaan sheegaya. Dee madaxweynihiinan aamina Firdhiye ku dhawaad shan mar buu kusoo celceliyey inay Somaliland duulaan tahay, meeshuu doonaha ka keenay. Haddaas leedihin Somaliland waa jabtay, waxba kama jiraan, markaa way soo dhowdahay, sugi waayeenaan leeyahay. Waxaa dhici doona, Malolow, dagaal aanan hore usoo marin deegaanada dhulka Soomaalida, dagaal lagu kala bixi doono, weliba dagaal la adeegsan. Caqli maxaa leedahay? Huwantii adaa kasoo wareeyay.
The big war, the big war.
Dagaalka weyn buu Dagaalka weyn.
The big war.
Dagaalka weyn.
Dagaalka weyn, aad iyo aad caaqil ha xoogaa waa yara naga culusahay amaasanta.
Jaabir hadda odaygaa ku jira, hadda odayga carruurtaad gelisan dagaalka oo kule big war baan wadaa, wallahi bilahi dhibaato ku soo.
Anu caaqil baan hoo. Caaqilku markay xaaladdu dhadhaadhaato waa inuu beel noqdaa, beeshiisa waa inuu difaacdaa.
Aad iyo
Ilaan waa lagu
Jaambir, jaambir fiican baa tahay dhanka.
Marka waan isoo koobayaa su-aalaha, waynu qaybsan doonaa. Jaambir, dee caaqilka galbeedkan kugu ogay, xaggaasaad moodaa in maaragta Etoobiya ay duulaan ku tahay iyo qolooyinkii la socday calanka Etoobiya qaadanay, marna calanka buluuga qaadanay. Xaggaasaan kugu ogahay caaqilka. Markaad wallahi dagaal weyn baa soo socda, bilaash u dhaaran maaye.
Axmed Dinaar, aduu xagee tegeysaa? Aduu dagaal xagee gelaysaa?
Maxaa tiri, Malow?
Aduu dagaal xagee gelaysaa marka aduu?
Dee dagaalku horta waa su-aal wanaagsan.
Miya?
Inkastoo arrimo ciidan ay tahay, dee dhowaan waddankan tegayaa, faamliga maaha oo waxa weeyaan de waan soo duubayaa qaybta kameramaanka de haddii xaaladda xumaatana dee maaragtay. Anyway.
Malalo isagu qaybta u qaabilsan yahay.
Axmed Faaraxo, dulqaad muuji. Axmed Faaraxo, Axmed Faaraxo, adiga aniga face to face haddaan iska hor imanayno waan ogolaho, dee waa maaragtay qori baan qaadanaya. Marka haddaad iga hor imanayso asugi waaye. Intaa wixii ka horeyna ciidamada qarankan u daayay Malolo, iyagaa ku filan ku dhawaad half million. Anyway, marka dee og waxaan arkaya ninkii odayaayo.
Laakiin Axmedow, dadka igala soo xiriiraya ee meelo badan igala soo xiriiraya, Australia igala soo xiriiraya, leeyahay Malolo warkii maxaad haysaa, dowladdu maxay wadaa, madaxtooyada ma soo dhegeysay? Adigu dee war weyn ma hayo oo aan dadka u sheego. Nin weyn baan ahay, nin weyn war weyn sheega magta. Marka maxay kula tahay? Waan fahmi walaay waxba.
Malolo, xogta hoose aniga aan ogahay, dee sirdoon madax banaan baan aniga mihii sirdoon dowlad ku tiirsan, laakiin sirdoon madax banaan, investigative personal baan ahay oo baare madax banaan baan ahay, weliba hay'ado caalami ah sida waddankan sirdoonka Ingiriiska maaragtay mejna waan la soo shaqeeyay. Xaqiiqatan faniya maaha. Xogta aniga aan helay waxa weeye, Malolow, waxaa la diyaariyey ciidankaa faraha badan, dhowaanna dagaal bay geli doonaan. Ninka wuxuu doonayaa kaar uu xoqdu doonaya madaxweynaha Somaliland sanadkaa doorashada ka hadhay si kalsoonida dadka uu u kasbado. Weliba waxaa xusud mudan 80% waa uu waayey kuwii xitaa taageersanaa ee magaranaysaa isku soo wada duubo. Marka aan kusoo gabagabeynaya.
Adeer, soo gabagabay, soo gabagabay adeer.
J o dulqaad muuji, blogna waad saarteen. Ninaan hadal xamilin baa layiri, warna ma xamili kareen.
Waa huwan hoos buu tagay kara, waa huwan baa taajaay.
Maya, blogna way saara, hadalkeena way xamili laayiin.
Nuclearka un ha isticmaaline rasaasta kale, laakiin dagaalka.
Maya Malolow, horta mid baa jirto, qolooyinkaa dee eeg nimanka iminka qayaaliga ku nool iyagu yaysan aaminin.
Waan salaamaya salaf.
Laakiin maya, hub dee eeg, meeshan wax cusub baa la adeegsanaya Malolow. Dee iyaysan sugi waayin aan leeyahay. Xaqiiqatan waxyaaba badan baan soo arkay, waxyaaba badan baan ogahay. Hub cusub baa la adeegsanaya, waa layska nacsanayaa, magaranaysaa? Hubka yaree Cabdibilaha saaran ee heshiikaha iyo anti aircraftka, baashu waxa ka weyn baa iman doona, liskuma hambeyn doona xaqiiqatan, faanna maaha. Marka dagaal bay arrintaa tegaysaa. Dee qofka meesha qofka aragtida fogna dee waa maaragtay wuu arki karaya inaan baasha dagaal ku dambeynayso. Macnaheedu maaha inaan anigu Axmed ah dagaal aan ku dhawaaqaya maaha. Dagaalku mar buu xal noqda Malolow. Barnaamijka qaybaha dambe insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Intaa waa hordhacda egat, laakiin dee nuclearkayga maaragtay waan diyaarinaya jambiro.
Nuclearka Axmed meel ha ka sii galo.
Qolooyinkan waxaa leeyahay xadiis iyo hadalka iyo daliil ahaan waxaan igu filan bal dib u noqdo kolley haddii madaxweynihiina ka warhayn. Madaxweynihiina maanta wuxuu ku hadlayey, maalin hore wuxuu ku hadlayey, arka dagaal baa soo socda, isagaa nii sheegay. Dee isaga haddaa hadalkiisa qaadanaysaan iyo haddaad aniga kaga qaadanaysaan, ha sugi waa inaan leeyahay.
Laakiin Axmed, halkan su-aasha isweydiisay, Axmed, su-aal baan isweydiiyey. Cabdiqaadir aw Cilmi Axmed ninkaa la dhahdo Firdhiya dagaal buu sheegayaa iyo waxbaa soo socda iyo waa wuxuuma sheegeen qoladan dee waayaa aada uga sheekeynaysa mogta. Somalilandna dagaalba ma hadal hayso mogta. Marka isaga waxa loo tabiyey odaygu ma garabsaax buu leeyahay, maxaa khaldan odayga?
Somaliland haddaan si kooban kuu sheego, dee Somaliland waa inay ka duwanaataa Malolow, adoo maasan kuwan kale kasoo horjeeda maaragtay afka qabiiliga ku dagaalamayo. Maaha inay tiraahdo maalintaasaan dagaal qaadaya. Markaa si hoose wax u wadaa oo iminka wasiiradii, saraakiishii ciidamada, wasiirkii arrimaha gudaha, kii difaaca, taliyihii militariga, dhammaan waxay joogaan og bay joogaan. Marka waxa weeyaan si hoose arrintan loo wadaa. Dagaal aanan hore loo arag baa dhowaan bilaabmi doono intaanan sanadkan dhammaanin. Maalin hiblaayin ma oran dooneen, laakiin waxa weeyaan diyaar ma tihin Cabdallow, waxba calacalina. Nabadan aad hadda ku dhawaaqaysaana 9 bilood ka hor idinkaa diiday. Waan ku soo celi Malolow.
Aad bay u mahadsantahay. May waa koley de nin dagaalka nin dhibaatadiisa iska leeyahay, laakiin de adigu nin ogaanahay oo maadaama ogaanahay de koley dagaalka waxaa leeyahay aniga bal siyaabo badan oo kale de ha haddii dagaal wato laftigeeda dagaalka dee dagaal dee lagu magarata maintain karan karo mugta degmooyinkii iyo tuulooyinkii meelihii la qabtay, de waa la odhan karaa dagaal lagu dhufto oo nimankan hala jebiyo huwanka. Yes, that's one possibility. Laakiin dagaal inaad wadda dib u qabatid meesha waxay u baahan tahay barnaamij ka weyn. Marka taa laftigeedana dee dowladda unu sheegayna insha Allah kulli way ogaanaysaa. Markaanu siin doonaa wadiyow odayga Waayeel baynu sugay Waayeel.
Horta gada horta.
Intaa ka horeysa Xasanow ku jirin argacda miidka ka horeeya. War meel la maqlaya horta Malolo?
Meel lagu maqlo waayel baa hadlaya.
War ma garaad, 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 garaad ku hadle, waan u daynaya garaad ku hadle.
May, waayeel kama dhex gelaya. Qaranka Somaliland adiga keligaa kugu soo haray, Malolo, halkan garanaysaa maalin qura dadka inta kale aanay adiga kugu baryeen. De waa su'aal mudan in la isdul istaago. Haddii taa jawaabteeda aanad hayn, dee ninka keligii bahasha dhexda ugu xidhan tahay baa tahay. Haddii lagu hadda intaa ii tiri, waxa weeyaan waa ogolo de. Marka waxa weeye qarannimada darteed. War way salaamaya nimayo. Xasano, hadda aad baa kuu salaamayana.
Xasanow, dowladda Soomaaliya maxay sugaysaa? Gobolka Sool maxaa laga helaya? Dowladda Sool oo dhan maahe, ee degmooyinka Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood. Haye.
War soo gelin su-aasha Malolo, titleka qaybta dambe bahasha ayaa soo tafatirinayo qaybta Sool region awal SSC Khaatumo isku ogeen.
Waryaad aniga Waryaadeen, salaamu calaykum. Aniga waa subax, subax wanaagsan, idinkana waqtiyo wanaagsan. War ma lay maqlaa?
Xasanow, si wacan, si wacan.
Aa, ku soco. Si fiican baa lagu maqlaay.
Waan uga horta waxaan weydiiyey, waa niyo dee xoghaye kamaan sugayne, anuu haystaa Muusuu keenaya halkan, markaasaynu su'aalaha ku boobi. Dee niyahow, ninkaa nimankaad keenaysay aniga waxba isma dhaano warka. Miyaad Muuse miyaad weydiiyey Maxamed Kaahin iyo nimankii dee mujaahidiintii? Miyaad mujaahidiintii inoo baadi doontid aanu su'aalaha weydiinay?
Xogayihii baa diiday xitaa, ayoo ka soo bareeyey, yidhi baataajaabaa tahay.
Haddee xogaye iyo jamber waa isku warka inuba wada hayaane, laakiin nimankii waaweynaa ayaynu dee mujaahidiintii baynu sugaynay. Oo dee waxaan doonaya inuu adeerkii keeno Muuse Biixi, laakiin dee waxaan filayaa inaanu keeni karayn. Waa intaas, waa inta. War waxaa idin weydiinay qoladan, qoladiina reer Laascaanood, reer Dhulbaante, horta gaala miyaa leedihiin mise anaa moodo dee magacyo aanan karaynin baaba dee magaalaa yeelateen? War Abdalle, wax gaale meedu kusoo kordheen horta?
Ani wallahi qolada bariga horta inaad deeqaha gelinay. Waan si ciida oo ku salaamaya inaad argacde.
Keebaad la yaabtay, James?
Hawlaha ciid baa noo qaabilsan meelahaas.
Dee annaga waana lagu ogaayo, qaar baa nagu dee waxbaan iska walaaqan jiray mogtay, qaar dhagala, qaar indhalo oo haddana gaala ah oo haddana reer fulaan sheegta. Marka arrimo war haadha haddaan warka ku noqdo, waa nin yahow, dagaalkaa Laascaanood horta dee waxaa la yidhi ictiraafku waa fadiila. Horta waxbaa baalaha naga yaacay dee maxaamuusaheeda maca ciidanka. Heestii ninkii ina maxay buu ahaa, waxbaa baalaha iga yaacay, ma bacbaa ii shanqadhay. Horta waxbaa baalaha naga yaacay oo dee layaab inaan lala yaabtaan meesha ma taallo. Bahalkiina waa la fahmi waayey. Marka niyahow Muuse bahalkii military wuu noqon waayey. Horta dagaalkii nimankii Sool nagu galay Gooja Cadde, niman shaar xidhan ma ahayn, niman wada bilaa shaara ayaa horta meesha nagu galay. Markaa waxa la yidhi war baalkani kii militariga ma ahee, ilaa galbeedka laga soo ururiyo nimankaa isha isku qabtaa. Markaa Jaambiir wax alla wixii uu caaqilkii suldaanka u ahaa mid quri aan labada indhood kale hayno, il qura, il qura wada.
War baan u wada dhiibay buug la yidhaha akhrista baan ku yidhi, waa la soo socdaay.
Niman waxa uu Jaambiir soo ururiyey wada il keliya wax ku eegaya oo shiishka magaranaysaa, dee reer galbeedku il keliya wax ku eegaan mogti, isagoon moodo inuu hurdo haddana uu kusoo eegaya, isagoo sida uu gamacsan yahay ayuu ilboo shan ilbaa yar furan saasuu kuugu badheeninaya oo wallahi inaan xerada yarkoodii. Marka baalkii Cabdalla waa la bedelay, military ma jiro, janan ma jiro, baalkii niman feerqaawan baa lasoo ururiyey, waa sidaa uu Muuse sheegay. Ilaa waxaa la isaga kala jifay meedheer, waana wada feerqaawan sidii ku gooja Cadda nagu galay. Marka hadda waxaa la yidhi odayga Abdigaar wuxuu yidhi dadka kale carruurtooda ayay codhan u dhoofsheena, carruur maxaa baa la isku dhaafay haddaanan. Marka waxa weeyaan baalkii waa la bedelay, tigtiigii waa la bedelay. Muuse kama hadlayo baa la yidhi, janan kama hadlayo. Iminka Jambiir baa ayaa ka noqonaya baanduule, Jambiir iyabaa baanduule ka noqon.
Arrinku meel fog tegi maayo, insha Allah khayr bay noqonaysaa, soo ma nabad qabtaan. War arrin kale oo aan xalay maqlay, ma runba ma beenba niyahow, oo ka soo kordhay kiilkii iyo Soomaalidii Etoobiya? Jambir baa demada kolay iga war roon. Waar horta waxaa la wadaa caasimadii kiilka shanaad in laga raro Jigjiga, Goday baa la geynayaa. Gobolkii Jare la odhan jiray iyo gobolkii, maxaanku dhahday, Faafan na waxaa la doonayaa Oromo xaddhaafa inay degto. Magaalada Jigjiga waxaa laga dhigayaa, bay dhahdeen, magaalo, maxaanku dhahday, ka dhaxaysa dadka Oromo fara badan, oo markaa Oromadu inay dadka kaga badato, gobolka Jarar kaga badato, dhulkii magaaladaas ayay banaanka beeraha oo dhan inay qabsato. Marka arrinkaasaan maqlay. Dee koley Jambir baa iga warramo meesha ilaa Xayli Salaase la shaqaynayey. Marka arrimahaasaan maqlay oo aad iyagu qudhadoodu dhaliil, maxaa dhiilo badan u leh. Waxaa la doonayaa deegaankan gebigiisaba in loo xawilo degaan Oromo, xaggaana Goday caasimadii la geeyo, xaggaana dee ay xaggaana ku fidaan. Marka in Soomaalidiiba laga saaraa la rabaa kiilkii, maganaysaa, kiilkii Soomaalida la odhan jiray ee kiilka shanaad. Oromadii baa sidaa dee waxaa wadaa dee waa dadku waa dad badan moogtay. Oromadu dee 70 milyan bay imika afka la gashay. Marka arrinkaana bal Jambiro, haddii aad wax wara ka heshay waad soo gudbin doontaa. Aad baan idiin salaam.
Aad baad u mahadsantahay niyow de kolley.
Muudka ka baxdee, muudkaad ka hadlaysaa Malolow. Hello.
Ha, Somaliland.
Maanta galan.
Somaliland baan ka hadlaynay, laakiin arrintaana waynu eegi doonaa. Ku soco, Jambir, hay.
Ha, may, the big war baa soo socda. Runtii the big war wuu ballaaran yahay, waa runtii, waan maqlay warkaa. Dee aniga tii kalaaba critical thinkingkii waan dhigay imika, waxaan dhigay saddex. Horta bil horteedba waan shakiyo, waa halkaa Xasane. Waxaan bilaabay buug la yidhaha The Art of War. Xitaa bugaagtii psychologyga iyo baan akhrisan jiray, moogtahay, iyo administrationka iyo sida wax loo maamulo. Laakiin meeshii waxay noqotay kolkan dee spaceyadii dee hanjabaad uun Jaambiir baa xitaa laga doonay inuu cid sasabo oo maanta uga dhex joogi jiray. Kolkaa in tuutaa la xidho horta waa loo baahan yaho. Dee sidaa anigu malool qol ma lihiyo, dad iyo ma doonayo cidda qolalka camirto, xitaa ibologareeya baan leeyahay. Taasi waa taa. Laakiin waxa weeyaan run ahaantii waa run warkaasi wuu soo gaadhay oo in dee waxyaalo badan baa inagu socdaa, laakiin Soomaali way diiday, Soomaali way diiday inay dee wanaag iyo nabad iyo dee ummad ay noqoto oo ay wax iska celiso oo ay meelo kolkaa qabiil baa la wada doonay. Dee kolkaa waxay noqotay dee wixii ka dambeeyey waynu eegaye. Horta predictionisku ma qurux badna oo sida lagu socda ma qurux badna. Waxaan dhegaystay Cabdilqaadir Jirdaa goor dhaweyd, waxaa waraystay Saab TV oo de dhinacanna wararkii iyo qudhadeedu maxaa la yidhi daasaan hayaayo. Wuxuu yidhi cishadii dee dagaalkaasi Gooja Cadde uu dhacay ee dee dhibaatadu ay ka dhacday ciidamadii Somaliland lagu soo jebiyey, waxaan u tagnay madaxweynaha buu yidhi. Waxaan ku nidhi buu yidhi, amuurtani maxay ku dhacday? Waa kolka ugu horaysa. Waayo wuxuu yidhi markaa dee waa runtii iyo dhacdooyinka waxbaa laga bartaayo, kolkaa waxaa laga bartaa hadhow toole xitaa dee haddaad degaan xitaa hadhow tegasid qaladkaagii iyo kolkaa waxaan doonayaa buu yidhi de wixii siduu ku dhacay, maxaa sababay, dee dadka inaad u warrantid oo aad noo warrantid baad doonaya. Weli nagama soo warcelin buu yidhi, weli wax wara nagumuu soo celin buu yidhi.
Oo de waxaynu arkanay kolka horta idi kala garan mayna guulaysta, anigu garan mayno de waxaan socda xitaa siyaasiyiintana lama aamino, kolkol bay xukunkaba ku dheeraystaan oo iyagu ay doonayaan inay albaabada naartana kugu wada furaan. Run ahaantii taasi waa tahay. Wuxuu yidhi Somaliland haddii ay doonaysa buu yidhi, kolkaa interviewgiisii ku jiray kolkaa weriye rugcadaadi ayaa wareysanaya oo ninka waxaa wareysanayay sab raggan ownershipka ka ah ee waaweyn. Kolkaa Calisanye maaha, waa ninkii kale, magaciisii baa ii gooye. Wuxuu yidhi kolkaa su'aalo critical thinking weydiiyey. Kolkaa wuxuu yidhi Somaliland dee waxay u baahan tahay buu yidhi dee inay ciidan xooga samaysato, waayo buu yidhi xuduudaha waxa lagu difaacayaa buu yidhi oo lagu difaaci karaa ciidan awood leh ayaad territorialkaaga aad ku difaacan kartaa buu yidhi waktiga lagu jiro. Waayahay, de aniguna halkan critical thinkingkaygii iyo notekaygii baan qoranayay, walow aanu dee aanan kala doodi karayn, haddana muraayadda anigii baa kolley isagii ismatelayay. Kolkaa dee Ukraine baynu ka heli karnaa, waa ina kuliyada la furaa buu yidhi, Hindiyo laga keenaa khuburo military fan badan oo ayay de u baahan tahay oo la geliyo. Waayahay, okay, de waa hadda waa ciidamada waa run, waa in dib habgarayn lagu sameeyaa, laakiin ciidamadii haddii uu ku dhex jiro infiltration wax la yidhaahdo oo idi kala garanayna guulaysta ay yihiin, oo ninkii Cabdalla qudhadiisu dee ciidankiibu ku jiraaye. Ciidanka kolkaa Somaliland loo sameynaya, kolkaa anigu waxay la tahay Somaliland uma baahna horta ciidan loo sameeyo, ee waxa ay u baahan tahay inta horta bal ciidanka la soo gaadho horteed inay Somaliland diplomacy engagementkayga ay saxdo. Horta waxaan la yidhaahdo siyaasadda iyo visionka, waayo hadday siyaasadda ay saxdo kolkaa Somaliland waxaan la yidhaahdo diplomacyga iyo visionka oo dee waxaan valueskan laysku haysta ee waxaan ay ku socdaan ilaa waxay waxbay ku socdaan, innaga waxbaa lainoogu sheegayaa oo dee waa tan Cabdalla iyo aynu halkan ku kaftamane Jaambiir qudhadiisu uu dee beeshii intii yarayd ee caaqilka u ahaa hogaaminaya ee caynka waxan waynu kaftamanaa, laakiin dalku kolka dalkana Malool baa difaaci karaa, walaa Jaambiir baa difaaci karaa, walaa waxa weeyaan waxa dee ummad isku dhan oo waxan wada leh ayaa horta xuduuda difaacan karta, realityga haddaynu isku sheegno. Oo weliba haddana ummaddaasi harmony ay wada shaqaynaysa, dee ummadda baataaja ah oo kala jajaban oo kala caynkaasi oo double agent oo infiltration oo Jaambiir kolbaa dul doono dee ninkan Malool basaasayo, Malool baa sirtaydii oo dhan dhiibaya duhurka already. Cabdallo ciidankii kala waday waabu hayaaba kaartadeydii, waxaygii, siyaadkaygii, afgarashadii xitaa ciidanka already. Kolkaa waxaan waa eeg statehoodku wuxuu ku dhismaa sidaasuu ku dhismaa, laakiin imika waxaynu arkanaa wax la yidhaahdo dee Jaambiir waa tan xitaa doodihii kolkuu doodaya Jaambiir baaba loo qaatayba inuu yahay Muuse Biixi caynkano wuu dhergo. Dee Jaambiir waa inuu gaariga ka boodaa kolkaayo kolkaa uu ku dagaalamaa, dee interestkii ma jire ee dee magacii beeshiisii yareed uu ku dagaalamayo uu yidhaahdaa amba Somaliland dumiya amba banjariya, anigu who cares. Taasi waa taa. Innaga waxaa layna tusayaa iminka, waxaa lagu odhanayaa ciidan baa la saaray. Kolka sheekaduna sidaa maa, waxaasoo dhan waa la sheegaya, waa baataaja, waa misinformation. Nacam, waxaan waxbaa dhacay, wixii dhacay waa in la helaa. Alright, waxaynu arkanay oo Malool dee kolley wuu diidan yahay, waxba Maloolow ha diidin.
Oo dee waxoogaa waa la iska dhegaystaa, xitaa qofka dee wax ku diidaysid waa la dhegaystaaye. Ninkii Mahdi Guuleed waa la waraysto, interview maahe, group ku jiray oo kolkaa uu la hadlayey xildhibaanadii Somaliland. Weli baan filayo inay ahaayeen intii saaqaa group ay ku jireen ayuu kolkaa de cidunbaa duubtay inuu Cabdallahaasina ku jirana moojaan oo kolkii dambe uu soo dhigay amba Malool Malool baa ku jiray, kolla nagu noqonaya, kolla ree Cabdille nagu noqonaya, kolla halkan eeriyaha nagu noqonaya Ciise Muuse. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi kolla wax badan buu ka hadlayey, laakiin wuxuu ka hadlayey oo de sida isaga iyo allihiise sida uu sheegayey in uu Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Omar waxa weeyaan waa ra'iisul wasaarihii, kol buu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa baan filayaa, marna waxaan filayaa inuu ra'iisul wasiirkii arrimaha dibadda ahaa ee federaalka ma waktigii, waxaan filayaa ma waktigii Sheekh Shariif ayuu soo diray buu yidhi. Kolkaa waa kolkii la tegayey baan shirkani kolkaa lagu ballamayey, waa kan Jabuutaan filayaaye ugu dambeeyey, waayo waa Maxamed Diini baa la yidhaahdaayo, dee waa wuxuu joogaa iminka Hargeysuu joogaaye, waa Maxamed Diini iyo Hargeysuu joogaaye. Cabdillaahi Omar baa dhalay ninkii tijaarka ahaan jiray, dee waa Raage Omar walaalkiisa weyn weeyaan. Kolkaa inuu Raaqiya ka weyn yahay iyo inuu ka yar yahay ku xigay, I don't know, sidaa u garan maayo. Calaa kulli xaal kolkaa waxaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay soo wacay buu yidhi, waxa ila jooga buu yidhi Maxamed Cabdilaahi Omar oo kolkaa waxaa soo diray madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana qaabka shirka loo gelayay iyo sida informationkii buu xambaarayay iyo cidda ka soo qeyb geli doonta wada hadalladaasi iyo caynkaa iyo caynkaa. Kolkii dambena habeennimadii baa la ii yeedhay buu yidhi isagu, habeennimadii baan kolkaa aan tegey buu yidhi. Kolkaa waxaynu ognahay innaga waxaan laynoo sheegayo iyo horta janaladan diblomasiga socdaana waxa weeyaan waxaad moodaa jahawareer badan inay inagu jiraan, oo waxaad yar moodaa dee kolkaad waxyaalaha qaarkood kolkaad aragtid dee aad aragtid waxaad moodaa inay wax doonayaan haddana ay dadka ka baqanayaan. Kolkaa dadka malaha iminka dee malowlunbaa ku hadhay cidda ka baqanayaan inay iska sheegtaan baloolahooga ayaa kolkaa dhuumashadaa dhabarku muuqda ayaa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku sheekeynaya dee telefoonka iyo goor kasta iyo wadahadalladu. Kolkaa January 2024 kan Jabuuta lagu kulmaya oo kolkaa Xasan Sheekh Maxamuud sidan dee annagu xogaha aanu hayno wararkayaga dee annagu ilaa Xayla Salaasi aanu la shaqaynanay, ninkii saaxiibkay sheeguu maqnaayo oo qudhadiisu journalist aan isweydaarsanaa wuu noo furan yahay runtii. Kolkaa waxa weeyaan waa sidaa, kaasi waa sidaa. Tan kale kolkaa dee debateku dee haddii uu noqonayo bal dee aynu kor u yar qaadno fikirka runtii oo dee uu Jaanbir imika uu buuggii Art of Warna iska tuuro, uu de critical thinkingkiisi uu kusoo noqdo. Somaliland runtii ma confederation bay gelaysaa oo kolkaa miyo waxay ka mid noqonaysaa de amuuraha kolley inaynu de iyadana ka doodno oo run ahaantii dee ayaa fiican oo dooduhu siday dee waayo dee inaynu kol baataaja iyo dee yar mahay waa analyze oo dee inagu waxay ma bedelne, inagu waxaynu nahay analyzers baynu nahay oo kolkol calaadana had iyo goor dee waa laga yar nastaayo, kolkol baa loo yar baahan yahay in muurka. Kolkaa waxaa soo badan baa jira runtii Halkana waxaynu arkanaa, waa tan dee aynu arkana Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna dee garab istaagay SSC Khaatumo, oo run ahaantii uu yidhi dee waanu taageersannahay, waanaanu aqoonsannay. Iyaduna taasi halkaasay joogtaa. Ma dhinacan kale Somaliland oo kamaynu maqal wasiirkeygii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha, raggii dee cuscuslaa oo intay muraayadda isa soo taageen iyaguna dhaleecaynaya oo leh amuurta iyo amuurta. Waxaan halkan arkayaa un dadkoo leh waa in laga baxaa heshiiskii, waa in baarlamanka heshiiskii uu ka baxaa wadahadaladii. De haddaa laga baxo, where you going? Halkii tegaysaa? Optionska aad haysataa waa maxay? Waxaasoo dhan dee meel baa lagaga falanqoodaa. Innagu nacam dee waxa weeyaan runtii kolkaa xitaa haddaad dee ka baxasid oo aad ka baxasid, kolkii hore maxaa ku geliyey? Maxaad ka weyday? Maxaad weli ugu jirtaa? Maxaad uga baxasaa? Runtii dee qudhideeda haddii la leeyahay SSC Khaatumo dee qasab laguma hayn karo oo way caddahay, waayo dee og dee runtii duca laguma iman. Run ahaantii qudhadeedu maxaa loola furi waayey albaabada? Dee diblomasigu kala duwanaashuhu ha socdo, laakiin albaabada wada hadallada dee in qudhadeeda waa qayb ka mida siyaasadda runtii oo dee wax lagu dejin karo. Kolkaa soo dhawaada.
Hawlo way ka jiraan.
Maygaagii wuu gogo'aya, maygaagu malado.
Muxuu yahay?
Mayga ha ku celi bal, hagaaji.
Wallahi hadda warashaan.
Iminka haa, si fiican.
Haa, marka waxa weeyaan dee kolley su-aalaha ka imanaya mugti dowladda maxay kaloo arrinta Khaatimo iyo SSC Khaatumo maamulkan dee la yidhaahdo hadda dee la magacaabay waxaas, laakiin arrinteedu waxay daaranayd gobolkii Sool dabashkeeda weli ka taagan oo inkastoo de gobolkii uu dee dadkaasi ay hayaan dee ciidamada iyo ummadaasi aanay wax dhibaataana laga sheegayn dee gudahooda oo waxba ka maqan, laakiin dee Somaliland weli dee waxay uga joogtaa, dee waxay uga maqan tahay waa un mushkilado dee kaga yimi oo military iyo howlahaasa. Marka maxay yeelaysaa, maxay adoo socon lahaan, waxaas loo isweydiinaynay. Waxaan kaloo isweydiinaynay dee arrimaha ku saabsan SSC Khaatumo ay leedahay. SSC Khaatumo dowladda federaalku afar qodob bay soo saartay. Qodobka walaa ugu muhiimsanaa.